Waa Cabdilcasiis Barrow, waxaan idinkala soo hadlayaa RTN maqal arag suuban saaxiibayaal. Itoobiya dhowaan isbeddel ayaa ka dhacay, kaasi waxa uu si weyn u gulgulay guud ahaanba geeska bari ee qaaradda Afrika. Meelo fara badan oo caalamka ah ayaa si weyn indhaha ugu hayay isbedelada ka dhacaya guud ahaan waddankaasi. Meelaha ay isbedeladu ka dhacaan sida weyn arrintaasi ay dadku u fiirinayeen waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida. Madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xilka laga qaaday, waxaana xisbigaasi ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya uu guddoomiye u doortay Axmed Shide, halka madaxweynena uu u doortay Mustaf Maxamed Cumar oo loo yaqaano Mustaf Cagjar. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa haddaba bilaabay inay taageeraan maamulkaasi, iyagoo doonaya in isbeddelka ka dhaca Itoobiya uu la jaan qaado maamulkaasi. Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, munaasabad heerkeedu oo aada u sarreeyey oo madax fara badan oo Soomaalida Kenya ah iyo weliba kuwo ka socday Soomaaliya ay kasoo qayb galeen ayaa lagu qabtay. Dad kor u dhaafaya ilaa iyo 500 oo ruux ayaa madasha taageerada fadhiya, waxaana si weyn looga hadlayay taageerada loo hayo isbeddelka ka dhacay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Soomaalida Itoobiya Axmed Shide ayaa waxaa loogu baaqay inay dadka deegaankaasi ku hogaamiyaan cadaalad, sinaan iyo horumar, waxaana guud ahaan dadku ay u rajeeyeen isbeddel wanaagsan. Dadka ka qayb gala waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamanka, aqalka odayaasha ee senatarada iyo sidoo kale wasiirro ka socday Soomaaliya, xubno hore xilalka uga soo qabtay dalka, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo waxgarad kala duwan. Munaasabadda waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka muuqanaysay in Soomaalida Kenya ku nool ay si weyn arrintani isaga soo agaasimeen. Waxaana dadka soo qabanqaabiyey ka mid ahaa Yaasiin Ow Jaamac oo isaga ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada Soomaalida. Haddaba munaasabaddu sida ay ahayd iyo dadkii ka soo qayb gala hadallada ay jeediyeen oo u badnaa dardaaran iyo taageero, sidan ayay u dhacday.
Giddigiin waxaan idinku salaamay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi walaalayaal, gasheen waannu idinku mahadinaynaa. Waxaannu u dhignay ama loo dhigay ama Cad haddii la ii nisbeeyo meel, meesha la ii nisbaynaya waa loo dhan yahay. Markaan leeyahay waxaa weeyaan Soomaali oo dhan cid aan ka qayb qaadanin waa yar tahay. Ama xoolo ha ku darto, ra'yi ha ku darto, imaatin ay yimaadeen ha ahaato, intaba waa loo dhan yahay. Gogashu waa taa. Gogashu waxaa weeyaan taageero aynu u dhega lahaano, taageero la taageerayo, lagu rayraynayo isbeddelka ka dhacay waddankeennii aynu u dhalannay, oo haddii Ilaahay xukmi ahayo xukunka Itoobiya ku hoos jiray, gobolka Soomaalida ama Soomaali Galbeed, ama u aqoonso Ogaadeeniya ama u aqoonso Kilal Shanaad, magacaa doontaba u bixi, waa midaad adigu leedahay. Kaa inaynu ku rayrayno maanta isbeddelka ka dhacay ayaa aynu meeshaan isugu nimi. Ma ahayn keligeen waxaa ku rayraynayaa. Waxaan leeyahay Oromadu waynala qabtay, waa walaalaheen. Horta sidaa ha loo ogaado, dhulkana la kala rari maayo, sidaa umaynu deris u ahaan doonnaa. Marka walaalayaal, way inala joogaan nimankii Oromada ahaa, waa inala joogaan, way inala joogaan, rag iyo dumarba way inala joogaan. Waannu ku casuunnay. Waxa aynu nahay walaalo dhibaatooyin soo wada maray, la soo wada gumaystay, la soo dulleeyey, la cabudhiyey, oo hadda caburka ka baxay. Ayaguna way maqlayaane. Waxaan leeyahay maanta hadday gacanta ku dhigeen oo iyagu gacanta ku hayaan, yaanay noqonin kuwo iyaguna annagana sii cabudhiya. Waan ku celinayaa, sidaa waxaan u leeyahay waxaa weeye maamulkii Xayle Sillaase ayaana cabudhiyey, kii Dhergigaa noogu xigay, kii Tigreegaa noogu xigay. Alxamdulilah, waxaan leeyahay walaalahayga Oromada ee hadda halkan fadhiya, odayaasha ee cuqaasha ee mutacalimiinta ah, deris baynu nahay, ehel baan nahay, walaalaan nahay, waan kala guursannaa, waa wada degannahay, roobka aynoo wada abaara aynagu wada dhaca, hawada aynagu kululaata, intaba waynu wadaagnaa. Waxaannu leenahay walaalahayo, Tigreegii marka uu ka baxay, Tigreegii marka uu ka baxay, Dergigii uu iska xoreeyey isagu.
Qaybta labaad ee xafladdan aan ku taageerayno isbeddelka nabadda ah, isbeddelka fiican ee ka dhacay Somali State oo dhammaantiin u timaadeen. Marka ugu horreysana waxaan doonayaa inaan iskiin baro amase aan aqoonsado mudanayaasha, xildhibaanada iyo madaxda kalete ee halkan nala jooga. Waxaa ugu horreeya gabnarka Wajeer, Maxamed Cabdi. Waxaa la socda ku-xigeenkiisa Axmed Weerar baan anigu u aqaanaa. Waxaa ku xiga ku-xigeenka gabnarka Gaarisa, Cabdi Dhaqane, oo halkaas ka soo wareegay. Waxaa nala jooga senatorka qiimaha badan leh ee ka soo gala Gaarisa, Senator Yuusuf Xaaji adeerkan. Waxaa nala jooga CS-ka Maxamed Cilmi ma baxay oo baxay. Waxaa kaleeto nala jooga xildhibaan Junet oo Migori Suna nooga yimid. Senator Meja Bashir ayaa nala jooga. MP isku guddi baan weliba ku jirnaa, marka waa MP. Waxaa nala jooga xildhibaan Dr. Omar. Waxaa nala jooga nin xildhibaan ah, wasiir ku-xigeen ahaan jiray, Senator Culuw ayaa nala jooga. Xagga dambe waxaa nala fadhiya mas-uuliyiin Jamhuuriyadda Soomaaliya nooga yimid uu ka mid yahay, waxaa nala joogay oo baxay Wasiir Xalane, Wasiir Cabdulaahi Cilmooge. Waxaa nala joogaa Shuuriye. Waxaa nala joogaa Juuxa. Juuxa soo dhow wada, iyo Ambasador Cabdikariim oo isaguna Maraykanka imiga ka yimid eena soo maray. Uu dhammaantiiba wadna soo dhaweynaya. Waxaa kaleeto intaasi noo dheer, anigoo ciqaabo igu noqon doona haddaanan sheegin, duqeyda xaafadayda Islii oo aada u fara badan, guddoomiyaha Macallin Ibraahim Daahir, Daahir Sheekh Xaaji Ismaaciil Junet. Mzee yuko hapa? Hujaniambia Sheekh. Adeer soo dhowow, waan ku faraxsana. Guddoomiyaheedii horeeta Xasan Guuleed, Sheekh Abukar ayaa xaggaa dambe fadhiya, duqeydayna ka mid ah, Sheekh Maxamed Shakuur oon halkaa ku arko, Sheekh Maxamed Cusmaan baan, Sheekh Maxamed Cusmaan iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdiraxmaan. Culimmadeen oo fara badan maanta oo dhan baan wadi karnaa. Waxaa kaleeto oon aad iyo aada ugu faraxsanahay in madaxweynaha gobolka Soomaaliyeed, Somali State, Mustafa Maxamed Cumar, aabbihii inuu nala joogo. Adeer soo istaagaan ku aragnay. Salaamu calaykum, soo dhowow. Marka waxaan si degdega ugu soo dhaweynayaa oon jeclahay xildhibaanada inaan hal minute midkiiba siiyo, anigoo ku bilaabaya walaalkay Meji Bashiir Kaala. One minute baad haysataa. Af Soomaaligaadaan ogaanaynaa heerka uu joogo maanta inaad one minute.
Asalaamu calaykum. Marka horeysa aad ayaad umahadsantihiin. Aniga maogta ciidamadan ka shaqayn jiray over 20 years, so wararka Soomaaliga iyo af Ingiriiska iyo af Soomaaliga waa isku daraa, markana leexada. Midda ugu horeysa horta aad iyo aad umahadsantihiin xafladdan aad nooga yeerteen. Xafladdan waa xaflad aan ku taageerayna dowladda cusub oo Ethiopia idil ah iyo dowladda cusub iyo degaanka Soomaalida. Annaga haddaan nahay madaxda lasoo doortay oo Kenya ah, 100% madaxweynaha Mustafa Cumar waa taageersannahay. Prime Ministerka Ethiopia Axmed Abiy 100% asagana waan taageeranaa. Party leaderga walaalkayn Axmed Shide asagana waan taageersannahay. Marka jumla annaga haddaan nahay madaxdii meeshaan joogto waa in taageersannahay. Waxaan rabaa inaan sheego markii calamasaar ay dhici doonto, aniga khaasatan waxaan rabaa inaan dhaho madaxad meeshaan joogto aan wada tagno, meeshaan tagna aanu gurmad aan kasoo qaybgalno. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masha Allah, well done, well done, you perfect. Mheshimiwa Mohamed Umar, please, Omar. Soo dedejin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين.
Assalaamu calaykum ayaan leeyahay dhammaantiin. Anigoo protokoolka ilaalinayo, waxaan jeclahay inaan salaamo dhammaan madaxda, odayaasha, cuqaasha, culimaa awdiinka iyo xildhibaanka laga soo doortay Islii, ama aan idhaahdo Kamakunji, magaca kalean u bixiyey. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin soo ka soo qaybgalkan. Hambalyo boogaadin leh, hambalyo boogaadin leh oo runtii qiimo leh oo qiiro leh oo qiyaas leh ayaan u tabinaynaa walaalaheen Soomaalida Etoobiya ka soo qaybgalkan aanu ka soo qaybgalnayna.
Omar kale.
Waxaa kaloon acknowledge gareyn rabaa, insha Allahu, Wasiir Omar oo saaxiibkay qaali ah, waa wasiirka transportka Soomaaliya federaalka. Isagana soo dhowo baan leenahay, aad baan u salaamayaa. Runtii magacaygana wuu sitaaye, laakiin Omarkana iska lahaa kaga horreeyey. Nimayo ogaada, la socda taa iyada. Marka waan ka baxayaa aniga, minidkii la siiyey wuu dultaagan yahay xildhibaanka, laakiin arrinta aan farayo, shayga aan fari rabo waxaa weeye ammaan, magangelyo. Magangelyo wiilal baa ku dhashaan, ammaan wiilal baa ku dhashaan. 30 sano oo colaad ahayd, 30,000 oo wiilal oo ku dhinteen. Waxaanu doonaynaa gabdhaha annaga afar afar in loo guursado, haddana ay dhalaan. Yaa maxaan idhaahdaa, halyey, halyey aan mar walba u hambalyayno, haryey noo horseedo ammaan iyo nabadgelyo iyo horu socod ayaanu doonaynaa, insha Allahu tacaala. Marka taasaan kaga tegayaa. Aad baad u mahadsantihiin fursaddan, munaasabadan aniga ma lihi, laakiin bulshadeenna Soomaaliyeed ayaa iskale, meel walbayna ka riyaaqdaan doonaynaa. Baaraka Allahu fiikum.
Waad mahadsan tahay, xildhibaan. Waxaan iminka soo dhaweynayaa xildhibaanka laga meel aanay Soomaali joogin laga soo doorto. Waxaan u malaynayaa, xildhibaan, maadaama aanad shicib Soomaaliyeed oo fara badan haysan, in dhib badan uusan ku haysan oo dhibkaagu uu iska yaryahay. Markaasoo dhow.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Maadaama ay diaspora tahay.
Xildhibaanada meesha jooga, odayaasha iyo walaalaha Soomaalida, assalaamu calaykum. Aniga magacaygu waa sida laii sheegay waa Junayd Sheekh Nuux. Waxaa laga soo doortay meel Soomaalida aysan ku badneen, laakiin way yara degan yihiin, dad mana badan. Laakiin marka xaggaa salaam baa idinkaga keenayay hambali. Kadib waxaan u hambaliyeynaynaa madaxweynaha cusub oo la doortay kilalka shanaad oo Soomaalida, Madaxweyne Mustafa. Waxaa kaloon u hambaliyeynayaa guddoomiyaha xisbiga Axmed Shide. Waxaan leeyahay hambalyo weyn baan idiin soo diraynaa inaad naga guddoontiin. Tan labaad, dadka Soomaalida oo ka yimid kilalka shanaad oo halka Kenya jooga, waxaan aaminsanahay qofka baarlamaanka ugu jira Kenya inaan aniga keliga yahay. Dadka kale dhan waa dad meelaha ka imaaday wey. Ilaa dad ay dad mataqaanaa qoyskooda soo doorteen, Soomaalida soo dooratay. Dadka waa dad si fudud meesha kusoo gala wey. Qoomiyadda Etoobiya ka yimaad anaa ugu jira baarlamaanka, wixii xaajad ka leediin baarlamaanka aniga usoo hagaag. Tan labaad waxaan ku dhammaynayaa isbeddelka ka dhacay waddanka aad baan u taageersannahay. Wax alla wixii mataqaanaa la qaban karnaa la qabanaynaa, waddankiina waan tegaynaa, waan la soo tashanaynaa. Marka waxaan leenahay waa inaan taageero annagoo Soomaali dhan aan siina si waddankii horumar looga hela. Dowladda cusub oo hadda xukunka la wareegtana waa inaan wax la qabsanno weeye. Waa dowlad mataqaana rabta inay ka samaysa dhulkeenna isbeddel iyo horumar inay ka samaysa rabta, siduu Muse Yaasiin u sheegay, oo dadkii inay caburitaanka laga qaado oo mataqaana xornimo la siiyana doonaya. Intaa waan isku darsanayaa. Af Soomaali dadkii aan u maleeyay aan aqaanina maanta way arkeen inaan aqaana. Marka maanta ilaah khayr.
Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan, si aada u kooban baad noogu soo koobtay. Iminkana waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo gabnarkeenna weyn ee ka soo wakiilka nooga ah magaalada deegaanka Wajeer. Governor, please, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa mahadsantihiin xafladdan weyn Oo si wanaagsan lagu soo agaasimay oo maaragtay dad badan ay kasoo qayb galeen ayaan anigana insha Allah ku faraxsanahay. Waanu taageerka la taageeraya dowladda cusuban oo gelinka shanaad Etoobiya ayaanu maaragtay annagana gacan siinaynaa. Haddii aan ahnay gaar ahaan reer Wajeer, haddaan ahnay gacan baan siinaynaa dowladdaas insha Allah. Marka waxaan Ilaahay ugu baryaynaa dowladda in maaragtay hawsha Ilaahay u fududeeyo. Mas-uulka waa dhib badan yahay. Insha Allah kulligeen meel aan joognaba inaan gacan siino dowladdayda. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay, Governor. Waxaa nala jooga oo wakiil u ah governorka Gaarisa, Cali Qorane, ku-xigeenkiisa Cabdi Dhaqane. Soo dhow.
Wadaadada, maamooyinka, salaan Governor Cali Bunow Qorane ka imaata idiin wadaa. Midda labaad, annaga haddaan nahay, anoo ku hadlahayo afkii reer Garis iyo reer Northeastern iyo Soomaalida Kenya, dowladda cusub oo ka dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida waan taageersannahay. Waxaanan tala ku bixinaynaa inay dowladooda Etoobiya wax la qaybsadaan. Dowladdii shalay jirtayna waan taageersaneen, tan hadda cusubanna waan taageersannahay. Ileen dadka maxaa la rabaa inay midnimo iyo walaalnimo iyo hadba siday wax dowladda oola qaybsan lahayn muujiyaan. Marka inay xoogaa xarbi fara badan ay gelin, madaxweynaha cusub ay garab istaagaan, dadka dadweynaha kale oo degan Etoobiya wax la qaybsadaan. Marka intaasaan dardaaran ku bixinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanan ku soo gabagabaynayaa xildhibaanada iyo madaxda nala jooga, anigoo iminka u yeeraya senatorka, Senator Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Waa ilii haya.
Usha miyaan ku qabtaa?
Maya, tana lii qabanaya.
Of course. Anytime. Ma anigaa ku qabanaya?
Ala iska daa.
Anigaa ku qabanaya.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo ka bilaabayo mudane Yuusuf Xasan oo MP-ga Nairobi noogu jiro, meeshiisna aan joogno, waxaan salaamayaa culamaa udiinka, waxaan salaamayaa duqeyda, dhallinyarada, hablaha sharafta leh iyo intii maanta ka soo qayb gashay shirkan aad iyo aad u wacan. Anigu khusuus ahaan waan ku faraxsanahay arrintii meeshan aytoo lusukaan keente. Maxaa wacan, 5 sana muddo had laga joogo ayaan ka shaqaynaye sidii maamul wanaagsan oo oga dhaco gobolkaaseeto shanaad uga dhaco, oo markaa ummaddii dulmaneed ay ku helaan xaqood. Taaseetoona maxaan mahad ugu celinayaa madaxweynaha Kenya, odayga ahay Mwai Kibaki, iyo madaxweynaha Uhuru Kenyatta, oo had iyo goorba taageerayeen guddiga aniga aan hogaaminay sidii meeshaaseeto maaragta isbeddelaad ay oga dhici lahayd. Marka maxaa faraxa isbeddelaadka dhacay inuu si wanaagsan oo maaragtaa nabada uu ku dhacay. Markaan iila hadlayo, aniga faan baan ku hadlaya, waan faanayaa. Waxaan ku faanayaa ninka prime ministerhe oo Axmed Cabdi la dhaho, ani wuxuu igu qumayaa awow. Ani habartey maxaa weeyaan Oromo, ayeydey, ani ayeydey waa Oromo. Oromona rag bay dhashaa oo geesiyaal oo aqli badan. Ayeydey maxaa la dhahaa Habiya Gubiso Galgalo.
Marka maxaan leeyahay nimanka Oromo meesha joogaan awowgay salaanta haga gaarsiisiyo. Midda kalena maxaan ku faanayaa ninka cusuban oo ka eh president waa nin abtigee oo hooyaday la dhashay. Markaa sidaas eetoo aniga maaragtaa aan farxay gooni aan u leeyahay. Ha ahaatee ani nin odayaan ah, nin odayaan ah. Soomaalida maxay dhahdeen? Nin isamaana kobtisa ka fiican. Laakiin shir meeshan oo kale marka laiskugu imaado nin wuxuu yaho inuu sheego waa laga fiicanta. Ani weligay Soomaali jid uma joogsanin, qabiilna ma garanay. Qabiilkii ka dhashay uu siduu u kala baxayo aan u kala garanayna aniga. Ha ahaatee odaynimo anigoo maaragta Waddani Kenya ah mid waa oo nasiib weyn ama leena annaga annagoo Soomaali ah meel walba Soomaali aan wakiil ka imaanay inaan sidan oo kale intaan oogu imaano oon uga dabaaldegalno waxyaalaha fiican oo Soomaali dhexdeed ka dhacayo. Laakiin ani maxaan leeyahay madaxweynaha cusuban maxaan ku leeyahay dardaaran iga ah dadkii gobolkaasheetuu ku dhashay dad badan ayaa ku halaagmay oo ku dhintay ayagoo u dagaalayeen sidii maaragta ay madax bannaan ay u ahaan lahaayeen. Dad badan ayaa jaariya ku kala carare oo meel walba adduunka maanta ay joogaan. Dadka asaga waa dad culuum leh, waa dad karti leh, waa dad ma aragtaa.
Waxaan rabaa inaan kuu dhiibo Maxamed Yuusuf Xaaji aad la hadashid oo madaxweynihii oo la hadlay Mustafa Cabdi weeye. Mustafa Musalina.
Asalaamu calaykum madaxweyne. Nabada la seelayaa.
Awey.
Waa fiicna. Haa, shir baa hadda ku jirnaa weyn bardanaan kula soo hadli doonaa. Haa, shir baa oo adig lagugu hambilaynayo waan ku jirnaa. Marka dee waan ku ducaynaynaa, abtina waa ii tahay. Haa, bes insha Allah ummaddana kusoo salaamayan, ayagoo dhana kusoo salaamayan insha Allah, insha Allah. Duq Yaasiin, duq Yaasiin la hadal, duq Yaasiin la hadal. Ehe. Waan garana, waan garana, waan garana adeer abti. Insha Allah, insha Allah. Naam. Thank you very much indeed. Thank you very much. Duqa la hadal sug wax yar la hadal.
Adeer Mustafa.
Ya
Adeer nabad weeye. Waxaa fadhiya marka lagu yeertay ilaa 500 ilaa 600 oo qof oo rag iyo dumarba leh oo xil walba haya. Waxaan rabaa inaad salaanto oo dadka aad yani u mahadnaqdo, yani maaragtay dabadeedna aad yani maaragtay la hadasho. Ya waa la maya, waa lagu xidhiidhinayaa isu speaker ken ha speakerki waa hadal hadal meel waan gooyey.
Iska daa Ethiopia. Ka daa adeer. Iska daa mjomba.
Dhammaan madaxda sharafta leh, odayaasha beelaha Soomaalida ee kala duwan ee waddankan Kenya, martida, hooyooyinka, dumarka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii sharaf ii ah inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan loogu hambalyeynayo ama lagu taageerayo saaxiibkay madaxweynaha Mustafa Cagjar ee deegaanka Soomaalida. Mustafa iyo Axmed Shide labadaba waa aad ayaan isku naqaan, waa laba qof oo capable ah oo hawshan loo doortay ka soo bixi kara. Marka kow waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo. Midda labaad, waxaan rabnaa un inaan la dardaaranno In ay wax ka bartaan xukuumadihii iyaga ka horreeyey. Wax badan oo dadaal ayay xukuumadahaasi qaarkood soo sameeyeen, horumar ka socda inay mid intii hadda lasoo qabtay in ka badan ay ku daraan ayaan iyagana ka rajaynaynaa. Innagana taageero ayaan la garab taagannahay iyo duco. Waxaan runtii aan iyagana ku boorinaynaa dad badan oo isbeddel keenay ayaa meesha jooga oo la socda, dadkaasina in la fiiriyo, ummadda inteeda kalena ee cadaaladda laga shaqeeyo. Haddii aanan cadaaladda laga shaqeynin, isbedelada hadda dhacay dadka ay ku dhaceen oo kale ayaga isbeddelna ugu dhacaya. Marka waxaan ka rajaynaynaa in cadaaladda aad iyo aad looga shaqeeyo. Waan salaameynaa, waan taageeraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raalli ahaa, wax xunbaa microphone malayn, waxaan ma qabo. Waxaan jeclahay gabagabada qaybta siyaasiyiinta inaan marka ugu horreysa laba eray anigu ku darsado, aan tahniyad iyo bogaadin u diro madaxweynaha cusub Mustafa Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha cusub ee xisbiga ka taliya gobolkaas oo ah Axmed Shide, Axmed Shide Maxamed. Waxaan kaleetoon u tahaniyadaynaynaa walaalaheena gobollada kale ka yimid isbeddelka siyaasadeed ee sida nabadda ku dhacay. Aad baan ugu tahaniyadaynaynaa haddii ay reer Itoobiyada guud ahaan yihiin, gobol kastaba ha ka yimaadeen. Anigu madaxweynaha waan aqaanaa, waxaan ku aqaanaa inuu yahay qof u dagaalama dimuqraadiyadda, qof u dagaalama cadaaladda, qof u dagaalama sinaashada. Waxaanan ku leeyahay sidaasi ku sii soco, shicibkaada u horseed dhismaha dimuqraadiyeed, sinaashada iyo cadaaladda, xuquuqda bini'aadankii ee dadkaagee la burburiyana dib u soo celi. Waxaanan Ilaahay idinkaga baryayaa dhammaantiinba, asaga iyo ninka xisbiga madaxda ka ah iyo guddiga wasaaraadka iminka magacaabay, inay isbeddel horumar muuqda oo waxtar u yeesha shicibka gobolkaasi Soomaaliyeed. Annaguna haddaan nahay reer Kenya, dadka Soomaaliyeed ee Kenya, inaan ku taageersannahay tillaabooyinka ay qaadeen, darisnimo fiican, walaaltinimo, iskaashi iyo wada shaqayn inaan ku wada shaqayno oo ku wada jirno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yimid oo dhan, assalaamu calaykum waraxmatullahi, culamaa udiinka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, hadal inta waa la wada yidhi, wix hadalha waa u dhammaada, waa la wada yidhi. Waxaan laba kalmadood baan odhanayaa anugu.
U mahadnaqiya.
Mid weeye dadka soo agaasimay iyo dadka ka soo qayb galay iyo dadka ka hadlay iyo dadka hambaliyeeyaba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ta kale waxaa weeye iyaga Axmed Shide iyo waxaan la dardaarmayaa, u ducaynaynaa, iyo isagaba waa u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay jidka toosan hayda mariyo, dadka Allah u fududeeyo, hawshan Allah u fududeeyo, idinkuna aamiin u dhaho, u duceeya. Mustafa anu kol baan la hadlay intuu meeshaa tegey, waxaan ku idhi waxaad qori jirtay iyo waxaad odhan jirteen baa lagaa dooni, wax kale maan odhan, intaan baan kula dardaarmay. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ku duwo uu jidka toosan uu ku hagaajiyo, inkastoo dee dalkuba shaydaan yahayoo wuxuu ina dhexdhex galaan laga yaabo. Waan intaa waan ka ilaalinaa, waan waaninaynaa, wagaarkan waan ka haynaynaa, idina noo soo duceeya. Ta kale waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa barasho horte lahay nicin bay Soomaalida tidhahdaa. War ruuxa labadaa nin waxba ka arag waa ree hebel iyo waa kan inta laafooya yaan durba nacam ka imanin baan leeyahay. Waxaa leeyahay hala sugo, hala barto dadka horta.
Maasha Allah.
Salkaa loo dhigo.
Salkaa loo dhigo, ay loo degto oo waxaa loogu ducaysan sidaa aniga kol.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekhii awey, sheekhii ducayn lahaa. Hadal murtiyeed baa jira, war murtiyeed ayaa jira. Waxaan rabaa sheekhu markuu inoo duceeyo war murtiyeedka la soo saaray inaynu dhegaysanno. Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuur baa inoo akhriyayo war murtiyeedka ka soo baxay shirkeennan. Marka waxaan jeclahay inaan sheekha u dhiibo, sheekhuna inoo duceeyo. Alxamdu lilah, soo dhowow sheekh.
Waaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Soomaalida halkan joogta oo meel kasta oo joogta, waxaan farahayaa inaad mid noqotaan, walaalo noqotaan, gacmaha isqabsataan. Waxba ma kala tihiin, reer baad tihiin, reer hebeliya waxaan andhigna waa wixiina bi'iyey. Mas-uuliyiinta mas-uuliyadda noo qaatay, madaxweynaha Mustafa iyo Axmed Shide Maxamed, waxaan leeyahay saddex shay baan idin farahayaa. Laba ku camalfala, midna iska ilaaliya. Ka koobaad atamasuku bikitaabillaah weeye. War dad muslim aad tihiin, Ilaahay cabsidiisa iyo wanaagga iyo haddee xumadiidka iyo wanaag raaca ha laydinkaga daydo oo atamasuku bikitaabillaah weeye. Ta labaad waxa weeyaan atacaadulu bayna annaas, dadka inaad cadaalad ku dhaqdaan, ka idinla dhashay iyo ka idinka dheer, Soomaali, Etoobiya dhammaan inaad mideysaan. Ta saddexaad iska ilaaliya oo tarku tascasub weeye, inaad qabyaaladeysaan oo nin jeclaysi annaad yeelan ood mid noqotaan. Waa inaad hadaale waxaan doonayaa, Etoobiya dad badan baa ku nool, waa in idinka cadaaladda laydinkaga dayda, waa in la yidhaha sidaa Soomaalida kililka ay wax u wadda ha loo wado. In idinka cadaaladda laydinku dhaliila ma aha. War cadaalad baan idinku taageersannahay, waan idin taageersannahay, waan idin haddee la yidhaah raacsannahay. Ciddii cadow idiin ah cadow baan la nahay, ciddii naseex idiin ana naseex baan la nahay. Waa sidaasaan idinku taageernay. Laakiin waxa weeye tamasuk bikitaabillaah, tacaadulu bayna annaas, tarku tacasub ood qabyaalada deesaan iyaan idinku taageersannahay. Haddaad ka beedhaan idin diilmeen, idinna caayimeyna, waan idin saxaynaa. Saxidda ogolaada. Haddii liilama hadlo iyaa qoladii hore baabi'isay. War liilama hadla odhanina, saxidda ogolaada, oo haddaad beedhaan bini aadamaata idin saxna. Hadalkayga intaasaan ku soo gaabaya. Allah ina aqbalo, Allah ina aqbalo. Ilaahay madaxooda ha noo raajiyo, cadaaladda Allaha waafajiyo, midnimada Allaha jeclaysiiya, Soomaalinimada Allaha jeclaysiiya, islaamnimada Allaha jeclaysiiya, Etoobiyanimada Allaha jeclaysiiya. Annagana kuwii taageeree baadad u noqda Allah inaga dhigo. Subxaana rabbika
رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad si weyn uga bogateen munaasabadaasi iyo weliba hadaladii laga jeediyey, iyadoo la filaya in madaxda Soomaalida Itoobiyana arrinta dadka ay soo jeediyeen ay u dhaganuglaadaan, shacabkana ay ku hogaamiyaan horumar baraare iyo weliba waxqabad ballaaran oo laga sugayo si gobolka Geeska Afrika uu u noqdo mid xasiloon, islamarkaana kaalinta Soomaalida ay ku leedahay Etoobiya si weyn loo ogaado. Intaasi ayaan haddaba kusoo ebeyayaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aynu uga hadlaynay taageeradii loo sameeyey madaxda cusub ee Soomaalida Etoobiya, gaar ahaan madaxweyne Mustafa Cagjar iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Soomaalida Etoobiya Axmed Shide. Waa anigoo Cabdilcasiis Barrow iyo saaxiibadii ila shaqeeyay oo guud ahaan idin leh nabadgelyo.